Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay bixinta shahaadasiinta xisbiyada isoo diiwaan geliyey, iyagoo oo maanta ka bilaabinay shahaadadii ugu horreysay ay siiyaan ururka Midowda Soomaaliyeed oo noqday xisbigii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya. Munaasabad kooban oo shahaado lagu siinaya xisbigaas ayaa ka dhacday xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyadoo ugu horeyn diiwaan hayaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ka hadlay shuruudaha guud inay soo buuxiyeen ururkii ugu horeeyey ee maanta shahaadadu ay guddoonsiiyeen.
Ururo cusub iyo kuwa horey u diiwaan gashanaa oo ahaa in ay iyaguna soo buuxiyaan howlihii laga rabay. Waxaan ku rajo weynnahay in hawshaasi maalmaha soo socda ay soo bixi doonaan qaar kale oo madashan iman doona oo aan ku guddoonsiin doono shahaadada maanta aanu siinayno ururka Midowda Soomaaliya. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha kale ee guddiga, waxaanu ku wargelinaynaa ama aanu u sheegaynaa in ururkan Midowda Soomaaliya dokumentigiisa aan dhowr maalmood oo aan ugu talagalnay in ay ku soo noqnoqdaan xafiiska, in aakhirkii ay heleen in ay helaan shahaadada ururnimo ee ay ka soo shaqeeyeen muddadaasi.
Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo sheegay in maantuba waa cusub u beriday ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, dalkuna oo u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah. Ururkii ugu horreeyey amba xisbigii ugu horreeyena maanta shahaado si rasmi ah ay u guddoonsiinayaan.
Maanta waxaanu shahaado guddoonsiin doonaa oo dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu urur noqdo rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo xeerka annaga noo degsan ay ahaa 27 waafaqsan oo ah diiwaan gelinta ururada. Waxaa soo buuxiyey ururka la yidhaahdo Ururka Midowda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Shaqooyin ballaaranaa socda. Waxaa socota ilaa iyo lix ilaa toddoba urur kale oo conventionadoodii qaar ay qabsadeen, qaarna hadda on the way yahay. Waxaan jecelnahay 31-da deadline-ka March in nambaro badan ay soo buuxin doonaan shuruuraha ururnimada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta marka maanta maalin weyn maadaama ay tahay munaasabadan aan ku weyneynay inaanu guddoonsiino shahaadadii ururnimo ee Ururka Midowda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ururka isaga ah oo dadaal dheer soo galay iyo shaqo badanna soo qabtay inaan ku mahadino shaqada ay qabteen, annaguna aan u nahay daahfur ballaaran u samaynay inaan shaqadooda ku awood garayno maanta inay noqdaan ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xeerkeenna annaga noo degsano cusub sameeyey. Ururada kale oo dhannana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, processay ku jiraan badankooda. Waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, deadline-ka 31-da March inaan buuxin doono. Guddigan iyo howlwadanadiisu waxay diyaar u yihiin subax iyo galab iyo habeen u shaqaynaa. Maalinkii 3 maalin shaqadoodan qabanaa, wax kale maaha. Dalka Soomaaliya inaan gaarsiino doorasho qof iyo codo. Dalkan 55 sano ka hor ugu dambeysa doorasho la galo. Waxaan rabnaa dalkaanu inay gacanta shacbiga kusoo laabato awooddooda.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa hadlay guddoomiyaha ururka Midowda Soomaaliyeed oo noqday xisbiga ugu horreeyey ee shahaadada la guddoonsiiya, isagoo sheegayba inay ku kalsoon yihiin guddigan maadaama ay soo buuxiyeen shuruudihii dhammaa ee waajibka ku ahaa xisbiga noqonaya amba ururka sida rasmiga ah u qaadanaya shahaadada guddiga doorashooyinka madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Asbuuc dhan oo hawshaynu aynu ku dhex jirray oo annagii idinku aanu isdaba soconnay oo wax isla saxaynay, inaad maantana guddoonsaan shahaadadii xuquuqda aanu lahayn, waxay taasi tusaale u tahay guddigan kalsoonida lagu qabi karo cadaaladooda. Wa ficlana wayna ii muuqataa. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha siyaasadda hanka kale waa guddi lagu kalsoonaan karo, laakiin loo baahan yahay sharciga lasoo maro in lasoo maro. Guddiga oo guddoomiyaasha ugu horeeyaan, hambalyo, shaqada aa qabateen waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna fi miisaani xasanaatikum, insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed waxay baahi badan maanta u qabtaa xukunka iyada loo celiyo. Waxay baahi badan u qabtaa inay doorasho qof iyo codoh ay hesho. Waxay baahi badan u qabtaa taqriiban 50 sano ama 40 sano oo saaxada ay ka maqnayd oosan doorasho soo gelin, maanta in iyada codka loo celiyo.
Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan idinku bishaareeyo ururka SAAB inuu diyaar u yahay doorashada inuu galo.
31-ka bishan Maarso ayaa ah wakhtiga ku eg ay u jaangooyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inay isku soo diiwaan geliyaan shahaado rasmi ah lagu siinayo ururada xisbiyada ay u hanqaltaagayna dalka qayb ay ka noqdaan geedisahanka doorashooyinka cusub iyo jidka cusub ee la filaya dalka inuu qaado, iyadoo la rajeynaya bilaha Juun iyo Julaay ee bartamaha sanadkan ee fooda nagu soo hayso inay bilaabato doorashooyinka golaha deegaanka. Guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo sohdimaha qaranka ayaana si aad ah ugu dadaalaya arrinkaasi. Ismaaciil Ibrahim Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.